Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuuna leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa lay amray in aan la dagaalamo gaalada iyo mushrikiinta ilaahay ka qirayaan Allah inuu subxaanahu wa tacaala yahay ilaha keliya xaq lagu caabudo, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkiisii iyo addoonkiisii inuu yahay, salaada intay ka ogayaan, sakadana intay ka bixinayaan ayaa lay amray inaan la dagaalamo oo la diriro. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Hadday saas sameeyaan oo Allah qiraan subxaanahu wa tacaala inuu yahay ilaha keliya xaq lagu caabudo, Nebi Maxamedna yahay nebiga xaqa ee uu Allah subxaanahu wa tacaala ummadda usoo diray dhammaanteed, sakada ay bixiyaan, salaadana ay ogaan, casamuu minii dimaahum, dhiigagooda ayay iga ilaashteen,